Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oon la yeelanayno siyaasi Axmed Sandoon Xasan oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland, dhinacna siyaasi ka, dhinacna mujaahidka. Waxaan waraysi kooban kala yeelanaynaa in dalka Israel uu aqoonsaday dalka Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan muddo ay raadinaysay 34 sano. Siyaasi Axmed Sandoon oo ka mid ah aqoonyahanka reer Somaliland, kusoo dhawow telefishinka qaranka.
Waan ku dhowahay Xasan, waan ku dhowahay insha Allah.
Axmed Sandoon Xasan, muddo badan baad dalka soo joogtay, mujaahid baad ahayd. Dee dowladnimadii iyo wixii Soomaaliya lahaa waa tii dadka reer Somaliland godna way ku dhacday.
Nacam.
Awooddii dowladnimadii waxaa loo isticmaalay Somaliland in wax lagu yeelo.
Nacam.
Maxay bal markaad taariikhdaa aad eegto eed ummadda dareensiiso iyo waxay kaaga dhigan tahay maanta?
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantihiin. Horta marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland iyo madaxdeeda, gaar ahaan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaan salaamaya oo guul weyn inoo gaadhay, waanu ku faraxsannahay. Anuu labadii habeen ee ama labadii maalmood ee la dabaal degayay waxaan soo dhaafi waayeyba halkanoo dee waxa ilmun baa naga socotay, yacni waan ku raaxaysanayna mara waaxid. Marka aad iyo aad buu dadkuna u mahadsan yahay, madaxweynuhuna u mahadsan yahay, kuwii ka horreeyey u mahadsan yihiin ee soo shaqeeyey iyaguna. Su-aashaada haddaan kusoo noqdo, dee 60kii baan inagu qaadanay xorriyadda. Calanka yaree xunee madow ee ka saaran diyaaradda saaran dee innagaa lahayno halkan ka taagna halkan. Markaa dee anigu lixdamadii dee waxaan u malaynaya sanad baan jiraan malaynaya. Marka dee waynu ku khasaaray arrinkaa, waynu ku khasaaray, walow aynu dee xorriyad qaadanay oo gabaya ka dhaceen oo heese ka dhaceen oo maxduala bedankeedu yahay, dee farxaddu dee ay tahay taa maanta oo kale de ay ahayd. Haddana arrinkii dee waynu Soomaali dee ayaynu isnidhi isu keeno oo waynu dee hungownay, aynu hungowna ee kamaynaan aamusin. Ee waxaan ku odhi hadday abwaanadii tahay iyo hadday waxgaradkii tahayba dee waa loo sheegay, waar sida wax ka daaya baa lahaa muddo dhan oo labaataneeyo sano ah oo Cabdiqays iyo hadaa bedanka leeyahay Hadraawi, dad badan baa dee waar ka daaya sida si walba waa loogu sheegay, waxba way ka tari weyday. Arrinka wuxuu noqday dee in ay inagu soo jeestaan oo diyaaradda aan sheegaya halkaa taalla dee ay nagu duqeeyo, Hargeysa ku duqeeyaan oo ummaddii aan loo aaba yeelin, oo haddii albedankeedu leeyahay magaaladii xitaa markay ka baxeen dee anayo iyo meelihii kale dadku sii galeen, dadkii sii gurguranayay ee maatida lahaa ay dee ka daba tegeen oo ku laayeen. Marka arrinkaasi waxaana ku leynayeenna waxay ahayd wixii la wada lahaa, hadday diyaarad tahay, hadday haddii albedankeedu leeyahay dee cashuur tahay, hadday yacni wixii la wada lahaa, hadday ciidankii tahay ayaa dee ku leynayeen. Marka dee layaab inagu ma lihin, si walba waanu u hadalnay, dagaal baynu la galnay aakhirkii markii wax kala socon waayeen. Asalkana dagaalku waa mowqifka u dambeeya dee ee dad qaato ama nin qaato ama ummadi qaadato, dagaalku waa ka u dambeeya. Dee kaasaynu qaadanay, waanaynu ku dhexjeexnay. Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii. Jabhaduhu dee in badan bay soo daalaan, qaar baa 20, qaar baa 30, inagu 10 sano taqriiban, 11 sano intaynu xitaa afka ka hadlaynin meelahaasay ahayd. Aad iyo aad iyo aad buu Ilaahay inoo gargaaray. Maantana waynu haynaa oo de waynagaa kolba marxalad baynu dee ka tallaabsanaynay. Marka waxa weeyaan maanta waxaynu joognaa albaabkii inaga xidhnaa 34 sano ayaanu garaacnay oo mudanaha meesha inoo jooga madaxweynuhu, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye, uu garaacay oo laga furay uu inoo keenay dee. Marka aad iyo aad baynu ugu faraxsannahay. Waxay inooga dhigan tahay tii 60kii iyo tu ka daran tii 60kii. Berigii 60kii waxaa dee nagu maqaalaa ama aanu historyga ku haynaa dagaal caynkaasoo xooga oo dhiig ku daatay mau ahayn kani, laakiin ummad 50,000 ilaa 60,000 ayaa usoo dhimatay. Inta gudaha markaynu soo galanay dacdarra u dhimatay ayaan iyaguna yarayn ee dee 10 sano ilaa 20 sano bilaa waxaynu ahayn dee bilaa dhakhtarro, bilaa waxba, caruurteenu dee daasadahay wax ku dhiganayeen. Marka yacni intii dagaalka inaga dhimatay iyo intii dacdarrada inaga dhimatay ictiraaf laanta ayaan dee waa isku dhow yihiinba. Marka Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, waynu ku guulaysanaa arrinkaa. Maantana ictiraafkii u horreeyey, dalkii ugu horreeyey oo Israa'iila ayaynu haynaa, albaabkii waa laynoo furay. Maantada aynu joogno dee UNT baa lagaga hadlaya, Jumhuuriyaddii Qurumaha ka dhexaysay councilkeedii ayaa dee laga hadlayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay indhaha inoo qabto dadka kuwa cadowga, in Ilaahay indhaha inoo qabto oo arrinkaasi dee waxaan u malaynaya waa in la cambaareeyo unbay u malaynayaa inuu yahay objectiveka meesha malaha la iskugu yimid inuu yahay in Israa'iil la cambaareeyo. Ilaahay idankii inta cambaareynaysaa indhahaynu ka qabanay. Rabbi ya.
Aqoonyahan Axmed Sandoon, markaad eegto weli Soomaaliya waa adiga arkaya gowska dambe inaga qaniinsan yihiin oo kuwaa soo hanjabaya.
Aad iyo aad.
Ma laga yaaba aragti kale ka wanaagsan oo ay samayn lahayd inay jirto ummadana la wadaagi lahayd, ila waa kuwa iminkana weli ilaa hadda gowska naga qaniinsanaya doodaya hanjabaya?
Ha, dee way jirtaa, way garan lahayen. Macalasaf, macalasaf, fulow guuli kuu dhaweydaa baa layidhi. Way jirtaa, may garan waayin. Waxaan u malaynayaa talooyin kale iyo meelo kale ayay talooyin kaga socdaan, ma garanayno. Caqligoodu inuu sidaa yahay garan mayno, laakiin way seegeen arrinkaa, way barbar mareen. Waxay ahayd iminka Chiniiska iyo Taiwan soo isma haystaan, soo ilaa heer dee laysku ciidamada laysku kordhisado ma haystaan, oo Chinisku maaha dowlad weyn oo dee haddaanay number one kahay number two gaba ah. Dee dowladda Taiwan maxay ku hormartay? Waxay ku hormartay dee xanjirqajaafkan ay maaragtay tani nagula dhaqmayso, dee kulamay dhaqmin, kulamay dhaqmin. Dhaqaaladeeday sii daysay, xorriyaddeeda sii daysay bas. Weliba iyagu dee waxay ku doodayaan Chinaanu nahay, innaga waynu kaba go'nay, calankana innagaa ka hor qaadanay, calankan madow innagaa ka hor qaadanay. Markaa mabay ahaynba sidana u ficiltama inay noola ficiltamaan. Chiniiskii ayaa gartay, waa dowladdii Chiniiska ee dhowr iyo afartankii dee laga riixay meesha ayaa halkan Taiwan tagtay. Marka sida qoladan inoola dhaqantay ulamay dhaqmin, sidii dadkoodiiba ula dhaqmeen. Waana kuwa ilaa imika de way naga Taiwan de way naga weyn tahay oo intaasoo sannadood bay dee 77 ima waxay tahay ayaa
Boqol iyo something baa iga maraysaa. Waay.
Ayay dee Chiniiska ka soo maqan tahay.
Waay.
Soo maad garan?
Waay.
Marka waxa weeyaan weli wax mudara ah oo ay u geysatay oo ay ama ku cunsuriyadeysay ama ay cunaha ku qabatay ma jirto. Way garan waayeen kuwani, way ku garan waayeen.
Waay.
Soo maad garan? Xataa hada wada hadalkii markii aynu mar u ilduufnay ee Siraayo, anuu lama yaabo, dad baa la yaabo Siraayo markuu yidhi aanu la hadalno ee uu baarlamaanka mariyey, lama yaabo anu, waayo wuxuu moodayay meesha inay dad joogaan, dad hagaagsan oo caqli leh oo qoodkoodu shaqaynayo oo garawshiya leh inay joogaan buu moodayay. Waan ku hungoonay mar labaad oo kale ayay Siraayo iyo dadkiisii iyo inaguba ku hungoonay, oo wixii lagu heshiiyey ay qashqasheen, way ka baxeen 100 jeer. Marka ummad yacni anu isma lihi de way garan waayene, meel laga maamulba ma garanayo, tu kale ku shaqeeyaan baan malayna, ama siday u dhasheenoo inagaa qaldanay, ya inagaa qaldanay.
Aqoon-yahan Axmed Sandoon, markaad eegto dadaalada madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dadaalada amni dhalay maanta inuu joogno, inagoo barnaamij ku guda jirna, maxaad sawir iyo aad ku macnayn lahayd dadaalka madaxweynuhu juhdiga uu sameeyey iyo midhalka uu sameeyey madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo dadka la jooga?
Aad iyo aad iyo Hayo. Iyo dadka la jooga way dadaaleen.
Waay.
Aad bay u dadaaleen.
Waay.
Markaan u bogay ee aan xukuumadihii hore inoo shaqaynayana marmarka qaarkood kula yar yaabi jiray, waxa weeyaan waxaa la idhaahdo dee sirta markaad weerar tahay, cidda aad u tegaysaa waa rasaasaad jeebka ku sidato.
Hay.
Haddaad rasaastii aad jeebka ku sidatay sheegto, ka waran, melheblaayaan tegayaa, de waa lagaa horeynaya. Soo muu tegin Musabixi, soo muu tegin, soo Conakry muu tegin? Conakry dee muddaa la sii rogaa, waa iyadoo aan dee ictiraafkii toos looga keenin, dee meel wanaagsan buu keenay. Waa laga daba tego, de waa mataqaanaa wixii hawshiyo aan dee dhammaystirnayn ayaa dee laga yimi, waa ti dee lagu sayaxay ninkii Conakry. Maxaa ku dhacay? Dee shirqoolada caalamka ee inaga soo horjeeda ayaa shirqoolo soo ninkii waaba la aftubo, meeshiiba waa laga yiri, waa ninkii madaxweynaha. Marka waxaan ku hambalyeynayaa oo aan Ku mataqaanaa aan aada ugu hambalyeynaya madaxweynaha iyo tiimkiisa siday u dhaqaaqeen, tallaabada halkay dhigayaan, meeshay dhigayaan. Awrkaa la yidhahdaa markuu waddo ka dhaadhacayo dee khatara, dhagaxuu sidaa yidhahdaa, dhagax ayuu sidaa yidhahdaa. Hadduu la dhaqaaqo dee wuu ka qaadaa, meel kaluu dhigaa lugta. Marka si wanaagsan bay sameeyeen, si wanaagsan oo sidii diblomaasiyiinta rasmiga ah ayay sameeyeen, iyagoo ictiraafkiisatana way ka yimaadeen. Madaxweyne waxaa la sheegayay mar dadku baafinayeen baa jirta oo ay lahaayeen xaguu qabtay iyo meeshuu qabtay, soo maad garan.
Marka hadda daruuri maa dadka loo sheego soo?
Dee daruur maaha dadka in loo sheego meeshaad doonaysa inaad tagteed wax ka soo dhamaysato. Dal aan ummadaha aan dalalka la mid ahayn baa tahay, dal aan la ictiraafsanayn baa tahay, soo maad garan.
Marka wax badan wayna sir ku noqdaan.
Marka wax badan waa inay sir ku noqdaan. Marka waan ku hambalaynaya madaxweynaha, aad iyo aad baan ugu hambalaynaya.
Ugu dambeyntii, maxaad u diraysaa shacabka reer Somaliland gudaha iyo dibadda?
Shacabka reer Somaliland Aad iyo aad.
Maanta dee cadow badan baan yeelanay. In dadkii ay noqdaan wada ciidan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Dadku waxa weeyaan waana soo jihaadeen. Dadku waa wada mujaahid markaad dhinac ka egto, way soo jihaadeen, resilience bay sameeyeen oo adkaysi wax la yidhaha.
Adkaysi.
Wax la yidhaha adkaysi Ayay sameeyeen.
ayay sameeyeen.
Inagoo maxay ku adkaysanayna? Gaajadii ku adkaysanayna, dawla-aanta ku adkaysanayna, baasboor la-aanta ku adkaysanayna. Marka wax walba dadkeenu way u dhabar adeygeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan u sheegayaa halkii ugu adkayd baynu galnay. Dagaalkii ugu adkaa ayaanu galnay. Waa dagaal aan la arkayn, rasaas kugu socotaa oo aad arkaysaa ma jirto, tu ka daran waa kugu socota. In halkii iyo meelo ka daran lagugu celiyaa la rabaa oo laga shaqaynaya, oo dowlado waaweyn oo awood lihi ka shaqaynayaan, qaarkood awood lihi, qaarna dee iska cunsureedin iyo xasadun ay tahay. Marka waxaan leeyahay dadku ha soo jeedaan, ha soo jeedaan, amniga ha adkaystaan, qalaanqalka iyo muxuu ahaa tafaraaruqa ma taqaannaa dee ha iska ilaaliyaan. Cabdiraxmaan waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa dee hawshuhu soo qabtay iyo siduu dadka u mideeyey. Waa sababaan u dooranay, anigu saan u doortay baa ka mid ahay inuu dadka walaaleeyo. Waanan ka akhrisanayay runtii, in badan baan wada shaqaynay, waan ka akhrisanayay. Dabeetana inuu dadkaa walaalaynayana shakhsiyaddiisa ayaa walaalaynaysa. Ictiraafna haddii inoogu daray, aad iyo aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Dadka waxaa leeyahay madaxweynaha la shaqeeya, dowladda la shaqeeya, xukuumaddiina la shaqeeya, qofna ha yaraysanina, dadka meesha joogaa cayda ka daaya, la shaqeeya ayaan leeyahay. Marka dee intaasaan odhan lahaa. Waxaan ku uri waa inay dadkeenu aad iyo aad u foojignaadaan.
Daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah ee la xidhiidhay aqoonsiga ee dowladda Israel siisay dowladda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijyo taxana oo telefishinka qaranka Somaliland ugu dabaaldegayo aqoonsiga Somaliland. Barnaamijka mid lamida intaan kulmi doona waxaad leeyahay aniga oo Xasan Faarax Qamaana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.